الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay kitaabkii tahaarada, waxaan soo gaarnay baabka sheekhu yidhi baabu siwaak, cadayashadii iyuu baab u yahay buu sheekhu yidhi. Laakiin darsigeennii hore haddaan dib u fiirinno, waxyaabahan soo qaadanay waxaa ka mid ah iyo nusuustii aan soo barannay, qofka muslimkaa hadduu xaajo gudanayo meelo laga reebay baa jira inuu u jeedsado. Xageen loo ogola inuu u jeedsado? Khadarow haye. Kacbada ha looma jeedsan karo, lagamana sii jeedsan karo. Ma goor walba sidaasaa mise waa mararka qaarkoodun? Markaadan meel dhisan ku jirin eed bannaanka joogtood khiyaar leedahay, haahay, waa sidaasaa saxa. Waxaan soo marnay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ruux markuu xaajo gudanayo gacmihiisa mid ka mida inuu u diiday in lagu taabto xubinka taranka. Waa gacantee tacriifay? Midigta laguma taaban karo. Ha in lagu istijoodo iyadoo laysku nadiifiyana maba iska badaa, ma dhici karta taana. Marka waxaan soo marnay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu soo maray qubuur, kadibna uu sheegay dadka ku jira in la cadaabayo. Dadkan maxaa lagu haystay oo lagu cadaabayaa buu nabigu yidhi sal ly slam? Mid ka mid ah, mid ka mid a waxaa la yidhi kaadida muuna iska hagaajin jirin. Ka kalena maxaa lagu haystay? Diradire. Aan ka socon baabu siwaak. Siwaagu waa cadayga. Marka ficilka cadayashada ama rumayadashada oo ruuxu afkiisa uu maxaanku yidhaahdaa ka shaqaynayo waa la yidhaahdaa siwaak baa la yidhaahdaa. Geedka ama shayga lagu cadaynayana isagana siwaak baa la yidhaahdaa. Marka waa magac la wadaago. Waa sheekhu wuxuu yidhi can Abi Hurayrata baa laga wariyey xadiidkan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Xadiidkan Abu Hurayra radia allahu canhu ardaahu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi waali wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay dhibid uu dhib ku noqonayo calaa ummatii, ummadayda korkeeda, la amartuhum waan amri lahaa ummadda, bisiwaaki caday baan amri lahaa, cadayaashaan amri lahaa ama rumayaashaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Xadiidkan marka waxaa ku jira qodobo dhowr ahoo runtii aan wax yar jeclahay inaan wax ka sheegno. Qodobka koowaad waxaa weeye cadayga oo afka nadiifintiisu islaamka waxay ugu jirtaa laba mabda bay xambaarsan tahay. Mabda waxa weeye mabda islaamku uu aad u taageero oo ah nadaafadda, oo nadaafadda in la ilaaliyo iyo tahaarada iyo maxaanku dhahaa mataqaanaa caafimaad baa ku jira, masaalix badan baa ku jirta. Marka dhinac waa tahaaro, waa tahaaratulfam baa la yidhaahdaa. Waa marka labaadee waa shay cibaada oo ilaah loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Irwaa Khaliilka Sheekh Albani wuxuu ku keenay isagoo saxiixa nabigu inuu yihi sala allahu alay wasalam asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirab. Rabbina raalli buu ka dhigaa, afkana waa taahiriyaa oo waa nadiifiya. Marka afka maxaa lagu taahiriya? Waxaa lagu taahiriya caday baa lagu taahiriyaa. Taa waa masalada ku saabsan cadayga iyo maxaanku idhahdaa hawshiisa. Marka dhinacna waa hawl caafimaadka la xidhiidha iyo nadaafadda, dhinaca labaadna waa hawl la xidhiidha cibaada rabbi subxaanahu wa tacaala la caabudhayo waay. Xukunkiisu waa maxay marka cadayga? Xukunkiisu waa sunno. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahy waxaan damcay inaan ka dhigo waajib. Haddii shay waajib laga dhigayo see looga dhigaa? Bilamri, waa la amraa. Qur-aanku hadduu amro amarka wujuub buu keenaa. Axaadiista loo daliishaday iyo nusuusta laga qatan kana ka mid ah. Nabigu wuxuu ley sal slam amar baan bixin lahaa. Amarkaasi waa maxay? Salaad kasta markii wakhtigeeda la gaadho ha la cadayda. Amarka haddaan bixiyana muxuu noqon lahaa arrintaasi? Waajib. Sida weysadoo kale waajib bay noqon lahayd. Ruuxaan cadayanin marka waxaa weeyaan dembiilu markaa sidaa ku noqon lahaa. Arrintaa nabigu sal slam wuxuu yidhi waan samayn lahaa say u fiican tahay darteed, laakiin waa iska daynaya. Maxaa iska daynaysaa Nabi Maxamedow? Waa lagu rafaadaya, dadka way dhibaysaa, marar badan buunu qofku caday haleeli karaynin. Marka waajib baa laga tegaya, markaasaa lagu rafaadayaa. Xadiidkan marka waxaa loo daliishadaa ama waxaa fasiraya Shareecada islaamka fudaydkeeda buu loo daliishadaaye. Caaisha umulmuminiin radi allahu canha waxay warisay, sida Imaam Bukhaari ku keenay mufradka, inay tidhi nabiga sal ly slam weligii maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Nabiga haddii laba shay inuu kala doorto ay noqoto, ka fudud buu qaadan jiray, inuuba dembi yahay ma ahaane. Marka hadda cadaygu inuu sunno iska ahaado waxay ka fududahay in waajib laga dhigo, laakiin tee ajir badan? Tan waajibka ay ajir badnaan lahayd, laakiin taa ajirka badan waa la iska dhaafayaa, tan laga ajir badan yahay baa la joogayaa, maxaa yeelay iyadaa fudud. Marka waa shareecada islaamka mabaadideeday ka mid tahay, waana nabiga sala allahu calayh waali wasalam raxmaddiisa bay ku tusinaysaa. Marka lowlaa waxay yidhaahdaan waa xarfu yani imtinaacin liwujuud bay yidhaahdaan, waa waxbaa socon kari waayey wax kaloo jira daraaddeed. Marka lowlaa an ashuqa, inaan dhibo oo yani dhib ku noqoto haddii lala yahay oo jiri lahayd, calaa ummatii, ummadayda aan markaa dhibo. Ummadaana waa ummatulijaaba, waa nabiga sal ly slam dadkii dacwadiisa aqbalay ajiibay waay. Ummatu dacwa, ummatulijaaba waan soo kala fasirnay. La amartuhum, waan amri lahaa, yani waan waajibin lahaa waay. Amarka oo amray bay waajib ka dhalan lahaa oo waajib noqon lahaa bisiwaaki in la rumaydo ama maxaan ku dhaha mataqaanaa la cadaydo. Arrintaas yada nabigu wuxuu ley sal ly slam waajib baan ka dhigi lahaa. Goormaad ka dhigi lahayd, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi waalihi wasalam? Wuxuu yidhi cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedaan arrintaas yadaa amri lahaa, markaasuu sidaa waajib u noqon lahaa. Saasuu nabigu lehy sala allahu calay wasalam. Dhowr faa'iido marka xadiiska laga qaatay. Faa'iidada koowaad waxa weeye laga qaadanayo cadaygu inuu yahay sunna mu'akada dhowr goor. Yani sunno buu caadi u ahaa, laakiin wuu adkaadaa sunnanimadiisu. Marka koowaad waa haddii salaad aad u diyaar garoobayso, maxaa yeelay nabigu sal slam waqti waajib ka dhigi rabay salaada agteeda ma ahayn. Marka haddaad salaad isu diyaarinayso, inaad horay afkaaga u nadiifiso ood cadayato waa sunno dheeri ah weeyo mu'akad ah. Marka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye waqtiyaha salaadaha loo diyaar garoobayo in cadayga loogu dadaalo, arrinta arrin aad iyo aad wanaagsan waaye. Kow, waqtiga labaad ee ay mu'akadka tahay waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye ruuxu hadduu ka soo tooso hurdo, waan arki doonaaye xadiisatan ku arki doon. Ruux hadduu hurdo ka soo kaco, maxaan ku idhaahdaa, waxaa sunno ah in afka maxaan ku dhaha mataqana uu iska hagaajiyo oo marka uu cadaydaba markaa yaa sunno ah. Marka saddexaadna waxa weeye haddii qofka afkiisa inuu waxoogaa riix leeyahay oo doorsoomay uu dareemayo, siyaalo badan bay ku imaan kartaa. Qofku waxaa dhici karta inuu maxaan ku idhahdaa cunto cunay riixdan leh. Qofku waxaa dhici karta inuu muddo aamusnaa, afka haddii muddo uu iska aamusnaado waa sameeya arrintaas iyada ah. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa jiraa keeni karta, ruuxa waa jiran yahayoo yani cabaab iyo waxbaa haya. Xaaladaha marka afku uu maxaan ku riix keeni karo waqtiyadaana marka waa sunna mu'akada bay marka sidaa iyadana bay u noqonaysaa. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah nabigu sal ly slam hadduu amri lahaa, waa siduu jeclaaye, oo uu maxaanku dhahaa cinda kulli salaatin uu nabigu sal slam cinda kulli salaatin uu soonka waajib ka dhigi lahaa, salaadaha qaarkood waxaa la tukan lahaa iyadoo la sooman yahay, soo maha? Xadiisku wuxuu diidayaa fuqahada qaar ka mid a ra'yi ay dhaheen oo ku saabsan ruuxa sooman gelika dambe inuu cadaydo. Qaarkood waxay dhaheen maba bannaana, qaarna waxay dhaheen ma fiicna, soo maaha? Arrintaasi war xoog badan warkaasi ma aha, sababtoo nabigu wuxuu leeyahay cinda kulli salaatin baan amri lahaa. Cinda kulli salaatina salaado badan baa waxaa la tukadaa gelinka dambe iyadoo la sooman yahay. Nabigu marka ma dhaheen cinda kulli salaatin baan amri lahaa markay sooman yihiin mooyeen. Marka cinda kulli salaatin baa la sunneeyaa, ama soomano ama soomanaanin, wahaakada. Marka ruux maanta oo dhan soomanaa oo maxaanku idhahdaa mataqaanaa yar seexday matalan duhur kadib oo kale, casarkii markuu soo kaco inuu afka bashbash kasoo iska nadiifiyo sunno wey, say sunno u ahayd bay sunno u tahay, waana maxaan ku dhaha arrin fiican oo loo baahan yahay. Iyagu waxay ku cilayaan, waxay yidhaahdeen khaluufka waxaa la yidhaahday ee ama khuluufka ee afka ka soo yacni maxaan ku dhahaa kaca baa zuulaya bay yidhaahdeen. Laakiin culimadu waxay caddeeyeen inay arrintaasi saabtay caloosha maran waxay soo daysa weeye ma ogiye, afka wasaqda ku taalla urkeeda nina uma baahna, islaamkuna nadaafad dadka amraa. Marka xadiiskan faa'iidadaana qodobkan waa laga qaadanaya. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Xudayfata bn alyamaan baa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa qaama min alleyl, nabigu hadduu istaago sala allahu calayhi wasalam min alleyli, habeenka dhexdiisa, min alleyl bimacnaa fi leyl, habeenka dhexdiisa hadduu istaago nabigu sal slam hurdo ka soo istaago, yashuusu waa marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, rumayga ama cadayga buu nabigu sal slam afkiisa kaga shaqayn jiray oo marmarin jiray. Imaamku wuxuu yidhi yashuusu macnaahu waxa weye yaqsilu, waa ku nadiifin jiray. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa shaasahu waa ku nadiifiyey, yashuusuhu waa ku nadiifinayaa, wamaasahu waa ku nadiifiyey, yamuusuhu waa ku nadiifinayaa idaa ghasalahu markuu ku maydho. Marka afka dee qaabka loo maydho waa qaab isaga u gaar ah oo ah in geedkaas maxaan ku dhahaa la marmariyo oo lagu nadiifiyo ah weeye. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa ibn al-Yamaan, ninkaasaa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu tacala canhu ardaa, magaciisa saddexan waxaa la yihahdaa Xudayfa ibn al-Yamaan ibn Jaabir Alcabsi. Aabbihii Yamaan baa naanays u ahayd, laakiin Xusayl baa la dhihi jiray magaciisa. Oo asaga iyo aabbihii way wada muslimeen. Reer marka waxaa weeye aabbe iyo walad iyo waalid, maxaan ku dhaha, islaamka isku soo wada gaadhay weeye. Dagaalkii Uxud maalintii nabigu aaday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, yaa wiil ay walaala yihiin Xudayfe oo Sufyaan la dhihi jiray iyo isagana Xudayfe ah, aabbahood waa yeel buu ahaa, baa waxay yidhahdeen reerka iyo carruuraha iyo yani ka warqab, iyaguna dagaalkii bay raaceen. Odaygii iyo oday kaloo reer Madiine ah, iyagoo maxaan ku idhahda, iyagu marka reer Madiine asal lama ahayn, dadkan baadiyaha magaalada degan bay ahaayeen, laakiin mar yani way muslimiin oo yani maxaan magaalada way soo degeen, aad looma yaqaana. Marka odaygii odayaashoo meesha jooga waxaa loo sheegay dagaalkii dhib weyn baa dhacay oo nabigii waaba la dilay, oo qola waxaa maya nabigii waa la dakray, oo waxaabaa loo soo sheegay. Markaasuu odaygii fadhii waay. Markaas wuxuu waryaa, war wuxuun baan taraynaaye, odaygii kale la jooga saaxiibkii ahaa ina kiciniyo, caqli maaha inaan meesha iska joogno iyadoo nabigii sal ly slam lagaba kala tegayo ama raggii la wada laayey. Odayaashii marka way soo tukubeen, yani iyagoon tabar badan ba haynin bay meeshii soo aadeen. Dadkii muslimiinta ahaa oo soo rogaal celiyey oo soo gadooday baa meel dhow lagaga soo baxay. Odaygii bub bub seefahaas dhaafay. Xudayfa oo qaylinaya weliba ole, war waa aabbahay, war waa aabbahay, war waa muslim, war waa muslim, waa laga gaadhsiiyey, sidii baa lagu dilay. Marka Xudayfa radi Allahu canhu ardaa aad buu u qalbi jabay oo u murugay oo u xumaaday. Kadibna maxaan ku idhaahdaa, nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu u sheegay inuu aabbihii shahiid yahay. Isaga waxoogaa wuxuu ka baqahayay muslim muslim dilay hade maxaa lagu ogaa? Alqaatilu maqtuul fi naar soo laguma ogeyn. Faham sidaas dad baa ku yidhi saas oo kale niyo aabbaha inuu shahiid fiican yahay xataa u malayn mayna, maxaa yeelay dee islaam baa muslimiinta dilayba. Markaasaa nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu maxaan ku dhaha shahiid yahay, weliba ajri weyn uu leeyahay. Aad buu marka maxaan ku dhaha kurbadii uga faydantay. Waxaa kaloo mar nabigu sal slam aabbaha magtiisii baad leedahayoo waa la magdhabayaa, maxaa yeelay muslimiintu waxay dilaan Nabi Maxamed baa lagu leeyahay magtaa inaan ninkaa bixiyo. Hadduuba wuxuu yidhi aabbahay janno aaday oo shuhadaa Uxud ka mid yahay, ma nin janno u kacay baan ka qaadanay? Wallaana ka qaadanaynin. Cafis dadka muslimiinta waa ku daystay Xudayfa radi Allahu canhu ardaa. Marka muslimiinta waxaa ku maqan magtii Xudayfa aabihii baa ku maqan. Waana gobonnimada runtii iyo qofku inuusan adduunyo keliya fiirinin. Culayska dhaqaale ee Nabi Maxamed waqtigaa haystay waad qiyaasi kartaa. Ninkanna jannuu aaday, khalaas aabahay hadduu shahiid yahay, wuxuu yidhi waa halkaa u dhaafi mahayo. Marka ninkan wuxuu ahaa nin runtii maxaan ku dhaha wax gala waxna guda buu ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxyaabaha lagu xasuusto Xudayfa waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray, isagaa wariya, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam markii loo yimaado saxaabadu waxay weydiin jireen khayrka iyo wanaagga, wa kuntu as'aluhu can ishar makhaafatan yudrikanii kulaha. Aniga haddaaba Nabi Maxamed jaanis ka helo shar un baan weydiin jiray, balaayo ka waran intay soo jirtaa, balaayo hadda maa jirta, balaayo xaggee ugu dhow, arrintaasaan weydiin jiray. Oo maxaa Xudayfa adi aad balaayadii sharka u weydiin jirtay? Wuxuu yidhi makhaafata an yudrikanii, inuu shar igu yimaado baan ka cabsan jiray oon iska ilaalinayay. Arrintaa marka wuxuu bartay waxyaala badan oo fitan ah oo nabigu u sheegay buu yaqaanay, oo asraar ah oo umuuro noocan oo kale ah. Wixii sidaa goonida ah nabigu markaa ugu sheegana ma sheegi jirin radia Allahu canhu ardaa. Markii dambe ay nabiga saaxiibeen is sii barteen, waxaaba dhacday nabigu inuu munaafiqiinta barayba, magacyadooda baray, gaar ahaan Tabuuka markii laga soo noqday waqti isagii nabigu habeen isla guuraynayeen oo nabiga inay munaafiqiin dilaan ay damceen, geel ku dadiyeen baa nabigu wuxuu ku yidhi Xudayfa raggii miyaad garanaysa? Ilaa 12 nin meelahaas. Markaas wuxuu yidhi maya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Xudayfa marka radia Allahu canhu ardaa, waryaa Xudayfow, nabigu nimanku kuu sheegay noo sheeg. Wuxuu yidhi in la idiin sheego haddii loo baahan yahay yaa idiin sheegi lahaa? Nabigaa idiin sheegi lahaa sal slam ka dhaaray. Markaasaa waxaa loo bixiyey saaxibu siri rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, sirta rasuulka ninka saaxibka u ahaa ee hayn jiray markuu nabigu dhintay kadib radia Allahu canhu ardaa. Goor dambe la joogo Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa, amiiru almu'miniin, baa aad isugu dayey inuu xog ku helo, war de nabigii dhimay aad sirta yani aad u haystay, bal wax ii sheeg niyo, haba sheegin. Mar wuxuu yidhi niyo aniga miyaan ku jiray? Ilahay baan kugu dhaariyey munaafiqiinta laguu tiriyey banaanka iga mar buu ku yidhi Cumar. Warku waday waday buu yidhi haddaan mid kuu sheego ma iga daba hadhi? Haa. Markaas wuxuu yidhi kuma jirtid, bas intaa igu jooji. Haddana waa dambe Cumar waa ku soo noqday radia Allahu canhu ardaa, wuxuu yidhi niyahow dadka mas-uuliyiinta aheen muslimiinta mas-uuliyaddooda u dhiibay nimankii iyagaa lagu baray ma ku jiraan? Ballan ii qaad buu yidhi, inaada mar dambe i weydiinaynin hawlahan. Ballan buu u qaaday. Markaas wuxuu yidhi nin baa ku jira. Cumar wuxuu yidhi waxaad alla waan gartay ninkaas. Yani ragga yani Cumar radi dadka aad mulhamka ah buu ahaa. Maanta shaqadu ka cayriyeen, nin buu kolley shaqada ka cayriyeen oo isaga Allahu aclam, laakiin Cumar wuxuu yidhi kaan baan u malaynaya ku kala ma noqon karaye. Xudayfa marka radia Allahu canhu arda, maadaama uu diiday sirtii inuu sheego, Cumar muxuu samayn jiray? Janaaza taala yaa amiira almu'miniin markii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray Xudayfa ma joogaa? Haddii la dhaho Xudayfe masaajidka ama magaalada wuu joogaa, Xudayfu fiirsan. Hadduu Xudayfa yimaado oo ka soo qayb galo, Cumar waa diyaar ka qayb galaya. Haddii Xudayfe intuu tukado horay u baxo, Cumar horay buu baxaya asagana radia Allahu canhu arda. Maxaa yeelay ninkan waxbuu og yahay. Cumar wuxuu ka cararayaa nimanka inkaaraha qabay inuu janaaso ku tukado, inkastoo aanu ku dembi lahayn haddana, laakiin Xudayfe ii fiiriya buu dhihi jiray, haddaad artaan asagoo meelaha janaasada ka qayb galaya, waa qof fiican wa. Haddii kuwii la baray uu yahay, waa dhuuman doonaa, anna marka waa dhuumanaya, radia Allahu canhu ardaa. Marka ninkaasuu ahaa saaxibu rasuulillahi sal lla slam, mas-uul buu noqday oo yani dadkii, maxaan ku dhahaa, Kuufa iyo Basra iyo meelo badan iyo Madaa'in xukumay ee waaligii ka noqday buu ahaa. Akhiiranna wuxuu ku dhintay, radia Allahu canhu ardaah, wuu dhintay. Wuxuuna dhintay sanadku markay ahayd Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu ardaah markii la dilay 40 beri buu ka dambeeyeyba. Xanuunkii asiibay kama soo kicin, wuu sii sakaraaday, 40 beri kadib buu geeriyooday markay hijrada rasuulku ahayd 35 markay ahayd, maxaan ku dhahay, hijrada rasuulka sal Allah alay. Marka ninkaas horta xadiiska warinaya kow. Qaala, marka wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, Xudayfa radia Allahu canhu ardaah wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaama min alleyli, habeenka, yani minada bimacnaa fi o waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, sooma hayn? Taasoo kale weeye. Marka idaa qaama min alleyli ay fi leyli, habeenka dhexdiisa nabigu hadduu istaago. Qofku habeenkiibuu istaagay haddii la yidhahdo, xaggee laga soo istaagaa habeenkii? Hurda laga soo kacaa. Marka idaa qaama min alleyli waxaa loo fahmayaa habeenkii nabigu hadduu hurdo ka soo tooso sala Allahu alay slam, waa sida qaalibkii ah. Marka ama salaad ha u soo kaco, waa say u badan tahay, ama hawlo kale ha u soo kaco, laakiin nabigu hadduuba soo kacoba, yashuusu, waxa koowaad uu qabta wuxuu ahaa yashuusu, waa marmarin jiray nabigu sal slam, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday buu nabigu sal slam afkiisa ula kici jiray oo afkiisu nadiifin jiray. Marka waa nadaafad, waa maxaan ku dhaha mataqaanaa, waa taasaa samayn jiray. Marka faahu, afka waxaa shuraka ku ah magacaas saddex qolo: ilkaha kow, carabka labo, ciridka saddex. Saddexdaa qolaa iskule meesha. Marka af haddii la intaasaa ku wada jira, maadaama la itlaaqo yashuusu faahu la yidhi, intaba waa nadiifinaya nabigu sal slam. Ilkahana waa nadiifinayey, ciridkana waa nadiifinayey, carabkana waa nadiifinayey, waana arki doonaa. Bisiwaaki buu ku nadiifinayey. Yashuusu macnaahu yaqsilu, waa ku nadiifinayey weeye. Yuqaalu shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusu idaa qasalahu weeye. Saasuu imaamku uu yidhi. Xadiidkaana waa xadiidkii hore buu, maxaan ku dhaha mataqaanaa, la mawduuc yahay ama uu taageersan yahay. Ayib, imaamku wuxuu yidhi: وعن عائشة رضي الله تعالى عنهما قالت: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره. عن عائشة رضي الله عنها baa laga wariyey, قالت caaisha waxay tihi: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر, Cabdiraxmaan ibn Abu Bakr baa soo galay, cala nabiyu, nabigu u soo galay, sala Allahu عليه wasalam, booqashu u socday. Wa ana walxaal ana anigu musnidatuhu, midda nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, walxaal ana anigu musnidatuhu, midda yani uu nabigu ku tiirsan yahay aan ahay, ilaa sadrii, laabtaydaana kusoo tiiriyey nabiga sal ly slam, oo madaxiisii bay gacmaheeda ku haysaa, inta hoos ka marisay kadibna yani laabteeda buu nabigu madaxa ku hayaa sala Allahu calayh wasalam. Wa maca Cabdiraxmaan, maciise waxaa ahaa siwaakun, caday, radbun, qoyan, oo yastanu uu ku rumayanayey bihi isaga. Faabadahu, waa fiiriyey rasuullah, rasulka al sal slam, basarahu, araggiisii buu ku taagay, yani uu ku fiiriyey. Faakhadtu, waan soo qaaday, asiwaaka, siwaa cadaygii, faqadimtuhu, markaasaan calaliyey, fatayabtuhu, markaasaan dhaqay, uma rafactuhu, markaasaan u dhiibay nabiga sala Allahu alay wasalam, ila nabiy, nabigaan u dhiibay sal slam. Fastanna, waa ku cadayday, bihi isaga. Famaa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam oo istanna cadayday istinaanan, cadasho, cadayasho, axsana, ka wanaag badan, minhu, midda uu nabigu cadayday sala Allahu alay wasalam. Famaa cadaa, nabigu ma gudbin sal alay wasalam, an faraga, inuu ka faaruqay, rasuululahi, rasuulka alla sala Allahu alayhi waali wasalam, rafaca, an rafaca, ma gudbin inuu markaaba kor u qaaday, yadahu, gacantiisa, aw isbacahu, mise fartiisa. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, allow rufqada sare, ثلاث, saddex goor. Uma qadaa, nabigu waa naf baxay sala Allahu alay wasalam. Wa kaanat taquulu Caaisha, waxay mid tidhaahdaa: maata, nabigu waa dhintay, bayna xaaqinati wadaaqinati, wuxuu nabigu ku dhintay sala Allahu alay slam inta udhaxaysa yani dhuuntayda iyo lafgadheedayda inta udhaxaysu ku dhintay. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay, waxay tidhi: fara'aytuhu, waan arkay, yanduru, isagoo fiirinaya, ilayhi, wiilkii Cabdiraxmaan ahaa. Facaraftu, markaasaan gartay, annahu nabigu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, cadaygaa wiilku haysto. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: aakhuduhu laka, makaaga soo qaadaa? Faashaara bira'sihi, madaxuu igula hadlayo, igu ishaaray, an nacam, haa, sidii inuu yidhi oo kale. Hada lafdu Albukhaari walimuslimin naxwahu buu yidhi, naxwuhu, saasuu yidhi sheekhu. Xadiidkan sheekhu wuxuu u keenay meesha, waad garanaysaa, oo masaladii ku saabsanayd cadayga. Haddii marka su'aal lagu weydiiyo oo lagu dhaho Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ficil iyo action uu sameeyo maxaa ugu dambeeyey, maxaa ku jawaabaysaa? Wuu cadayday sal ly slam. Yani jawaabtu waa saas. Nabiga ficil uu sameeyey ee ugu dambeeyey intaan naftu ka bixin daqiiqada ka hor wuxuu ahaa inuu afkiisa si fiican u cadayday, ilaa la isyidhi war wuu roon yahay malaha, waaba kaas si fiican u cadayanaya nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Cadaygan marka siduu ku yimid Caaisha ka sheekaysay. Waxaad ogtihiin nabigu sala Allahu alayh waali wasalam markuu sakaraadayey.
Isagoo yani xanuun badan uu hayo, habeenba in xaaskiisa habeenka yani gurigeeda in la geyn jiray, inta la qaado oo la luudiya gurigaa la geyn jiray. Haweeneydaasa marka habeenkaa haynayso oo u soo jeedayso oo marlinayso oo maxaan ku dhaha ka agdhowaanaysa. Markaasuu nabigu bilaabay inuu weydiiyo u dhaho: "Ayna ana hadan? Ayna ana alyowm? Maanta xaafadeen ku leeyahay? Ayna ana hadan? Berri xaafadeen ku leeyahay?" Umulhaatul marka way garteen inuu nabigu sala Allahu alay wasalam rabo bal inuu soo dhow yahay habeenkii Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha. Markaasay dheheen: "Khalaas, nabiga sal slam intuu si ka noqonayo guriga Caaisha ha la geeyo." Gurigiiba marka la geeyey, habeenuu joogay. Marka waxay ku soo aaday marka habeenkeedii iyadoo ay caadi u lahaan lahayd. Markii la soo gaadhay subaxii buu marka maxaan ku idhahdaa u yey nabigu sal slam aad u dhibanaayo, u xanuunsanaa. Waa markay ka sheekayn jirtay, dhihi jirtay maro intuu biyo dhex geliyo oo ka bixiyabuu wejiga saaranayay, kadibna waa iska tuurayey markaaba, isagoo maxaan ku dhaha mataqan aad u dhiban. Marka dhulka nabigu sal slam waa u dayn weyday, madaxiisay soo qaaday. Marka halkaanay marka sidaa ugu haysaa nabiga madaxiisii, halkeedanuu saaran yahay. Marka garhkeedii waa kan, dhuunteediina waa kan, madaxiisiina waa kan, saanay u haysaa. Marka qiyaastu waxa weye nabigu dhacdiid buu u jiifaa, dhacdiid buu u jiifaayo, yani indhihiisu kor bay u jeedaan. Waxaa u soo galay marka Caaisha walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaah baa u soo galay. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaa meel kalaan ku arki doonaaye. Caaisha waa isku bah waay. Abubakar Sidiiq wuxuu lahaa wiilal saddex un buu dhalay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaankan iyo Muxamed. Kala bah way, saddex mid bah gaara waay. Cabdiraxmaankan marka waxay isku bah ahaayeen Caaisha, isku bah ahaayeen. Umu Ruumaan baa hooyadood la dhihi jiray. Raggii wuxuu ahaa aan durba soo muslimin ee Quraysheed. Marka wuu daahay ilaa caamal yani fatxu Maka, ma sanadkaasuu islaamay mise yar buu ka soo horreeyey, saasaa la yidhaahdaa. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu aad buu uga murgi jiray inuu gaalnimadaa ku dhintuu ka baqi jiray, laakiin Ilahay goortan waa usoo muslimay. Nin marka wuxuu ahaa geesi ah oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa shishihana ah, labadaasoo ku tilmaanaa. Akhiiran raggii ciidamada hogaamiyey ee maxaan ku dhahaa Baytulmaqdis ciidankii furtay raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa radi Allahu canhu ardaa. Marka waxay leedahay Cabdiraxmaan baa ii soo galay oo caday dheer wata oo qoyan oo cadaynaya. Hadduuba Cabdiraxmaan soo galay, nabiga sal slam xanuunkii hayay iyo qaadqaadkii la qaadqaadayey indhihiisii waxay ku go'een wiilkan afkiisa. Marka Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha waa qof baari ah waay, waana qof caqli badan waay. Nabigu sal ly slam war alxamdulillah hadda wuuba firqfirqdii waa daayo, waa iska joogsaday ma aha. Nabigu wuxuu fiirinayo waxbaa jira, mana hadli karo. Marka markay aragtay meeshuu fiirinayo inay tahay cadaygan iyo wiilkan gacantiisa bay garatay nabiguna cadaygaa raba sala Allahu alayh waali wasalam, soo maaha? Marka way weydiisay marka, nabi Allo makaaga soo qaadaa? Nabigu ishaaruu bixiyey ay u garatay haa inuu leeyahay Cabdiraxmaan keen cadayga. Caday bay ka soo qaaday. Riwaayadaha waxaa ku soo arooray Bukhaariga naftiisa inay tiri maxaan ku dhahaa markaa nabiga sala Allahu alayh wasalam aan ka soo qaaday. Hadda innaga waxaa inoo qoran faqadimtuhu, waan calaliyey. Waxaa ka horreysay oo maxaan ku dhahaa ay sheegtay Caaisha radi Allahu canha inay jebisay faqasamtuhu. Riwaayada kale qaybtii Cabdiraxmaan ku cadanayay baan ka jebiyey. Kadibna waxay tihi waan rugay oo waan jilciyey oo waan budliyey. Kadibna waxay tihi waan garaacay oo meelahan ku gargaraacay, waa maydhay. Kadib baa nabiga sala Allahu alay slam waxay tihi waan u dhiibay. Markaas yada cadaygii buu nabigu si wanaagsan ugu cadayday sala Allahu alayh waali wasalam. Kadibna cadaygii baa laga qaaday, kadibna waa geeriyooday nabigu sal slam. Marka qisadu waa qisada ku saabsan nabiga sal slam cadaygiisii goortuu geeriyoonayey iyo Caaisha radi Allahu canha waa say ugu adeegeysay. Waxaad isweydiin kartaan nabigu sal slam markuu dhahayo war berri xaggeen jooga, muxuu ku jeclaysanayay guriga Caaisha radi Allahu canha? Ya waxaa jira yani waxaa jira Caaisha dumarka kale way ka yarayd, gabadhnimo ku guurso iyadoo nabigu guursa slam. Qof markuu dhalinyaro yahay marka waxaa waa ka actifsan yahay qofka kale. Qof weyn oo marka waa yeela gurigeeda hadduu joogo iska caruurley ah, iyadiiba maxaan ku dhaha mataqaanaa mashquulsan ama aan kici karin, iyo gabadh yaroo saa u boodayso maxaan ku dhahaa mataqaanaayay waa kala fudud yihiin. Soo arrin fiican maaha. Waa qodobka labaad dadka Ilaahay subxana wa taala garashada waa u qaybiyey. Ruux markuusan tabar badan lahayn qof fiidhoon buu u baahan yahay oo wuxuu qofku u baahan yahay horey kasii fahmi karayo, hawsha dhaqso qaban karaya. Nabigu intaba Caaisha waa ku ogaa. Waxaa kaloo nabigu ogaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam haweenkaa kale waa haween waaweyn, marka markuu nabigu uusan gurigoodii joogin waa iska mashquulsan yihiin. Laakiin Caaisha radi Allahu canha waa qof yar, nabigiina waa ka maqan yahay, carruurna ma haysato, intuu ka maqan yahay waa fikiraysa, waa asaga bay ka walbahaaraysa. Marka yani waxaa ku jira xikan badan oo culimmadu sheegeen baa ku jira oo nabiga sal slam uu markaa u danaynayay. Can Caaishata radi Allahu canhuma qaala dakhala Cabduraxmaan baa soo galay ibn Abi Bakrin cala nabiyi buu u soo galay sala Allahu alayh wasalam. Yani waxay leedahay booqashadu anigu iguma soconin, nabigu ku socday, maxaa yeele nabigu asagaa xanuunsanaa sala Allahu alayh waali wasalam. Wa ana anigu wal xaal buu soo galay, ana anigu musnidatuhu midda tiirisay aan ahay ilaa sadrii, laabtayda midda ku tiirisay aan ahay nabiga sal slam madaxiisa. Wa maca Cabdiraxmaana waxaa ahaa maca Cabdiraxmaan siwaakun baa ahaa caday radbun qoyan. Marka caday markuu qoyan yahay dee waa sii fiican yahay. Yastanu waa ku cadaynayay bihi isaga. Faabaddahu waa ku indhataagay rasuul rasuulka alla sala Allahu alay wasalam basarahu araggiisu ku taagay cadaygii. Faakhadtu waan soo qaaday asiwaaka faqadimtuhu, waa sida hadda inoo qoran.
Yani waan u calaliyey, laakiin waxaa riwaayadaha ka soo hartay ereyga naftiisa dhibicyaha bedel, faqasamtuhu, waan jebiyey. Kadib bay maxaan ku dhahaa ay maxaan ku dhahaa caday ay u rugtay. Fadayabtuhu, markaasaa nabiga sal ly slam u maydhay oo maxaan ku dhahaa aan u nadiifiyey. Uma kadibna rafactuhu, waan u dhiibay ila nabiy sal slam, fastana, waa ku cadayday bihi isaga. Famaa ra'aytu, ma arag rasuula Allahi sal slam istana, isagoo cadayday, istinaana cadeesho axsana ka wanaag badan minhu middaa uu markaa u cadayday rasuulku sala Allahu alay wasalam. Marka xanuunkii hayay iyo wixii oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam daacadan rabbi uu ku jiro buu ku iloobay. Waxaadna garan kartaa calodaygiisa iyo adkaysigiisa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaan marka runtii waxoogaa xasuusanayaa nabigu isagoo sakaraadaya muxuu samaynayaa sal ly slam? Waa cadaynaya. Cadaygana maxaan ku sheegnay muxuu yahay? Waa sunnaan nidhi. Dad badan oo muslimiin ah sakaraad mehe, xanuun yar hadduu qabto wax alla wixii daacaa waa ka tegayaan. Ma aragteen? Wax alla wixii daaca ahaa faruu ka qaadaya, xataa astaqfirullah inuu daldala xataa waa ka mashquulsan yahay kaalsid adiga. Marka waa arrin maxaan ku dhaha mataqana aan khariban waa sax. Markaad aad xanuun dareemayso daacada la badiyaa oo la ziyaadiyaa intaad ziyaadin karto, laakiin la iskama daayo. Laakiin qofka waxaad arkaysaa maxaan ku dhaha mataqanaa salaadii uu haddaa tukan jiray wuu iska dhaafayaaba. Maxaa dhacay? Weysadii wixii ma karkari karabe. Dhalinyaro Koonfur Afrika waxaan arki jiray la dhaawacay oo xabad lagu dhuftay, istaalku joogaa ama maxaan ku dhaha mataqanaa ma tukanayo. Waryaa, ma salaadda Ilahay tukatay? War maxaan tukadaa? Waxaan dhiig iyo wasaq igu talaa ujeedahay meesha ujeedahay. Marka waa fiqi la'aanta iyo aqoon la'aanta diineed ee ummadda haysata yaad arkaysaa, iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa wixii kale marka maxaan ku dhaha la helmaala. Istan axsanu minhu. Famaa cadaa, waxay tihi Caaisha radi Allahu canha, ma gudbin an faraqa inuu ka faaruqay rafaca an rafaca. Marka an faraqa an rafaca taasaa laga bedelaya, inuu an rafaca inuu kor u qaaday, yadahu gacantiisu kor u qaaday, aw mise isbacahu, saasaa loo xarkay, isbacahu fartiisu kor u qaaday. Marka ma far buu kor u qaaday mise gacanta? Dee way isku yeelaan labada, kor bay loo wada qaadaya, kadib fartaa la taagaya. Uma qaala nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, ثلاثة, saddex goor buu rasuulku ku celiyey sala Allahu alayh waali wasalam. Marka fi rafiiqi alaclaa jaara majruurka xagee lagu tacallujinayaa? Isla Bukhaariga waxaa ku yimid inay tiri Caaisha radi Allahu canha, nabigaan u soo dhoweeyey dhegta isagoo hoos wuxuu akhrinaya intaan maqlay, kadib aan maqlay isagoo dhahaya: "Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa." Soo ma arkaysid? Allahuma arxamnii, allahuma kfir lii, allahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii raxmo, waalxiqnii, allahu iga dabageeyo iyo haleeshii, birafiiqi, wehelkii iyo rufqadii, alaclaa ee sarreeyeen, ilahu iga dabagee. Yaa marka lagu wadaa wehelka sare iyo rufqada? Horta rafiiqa waxaa la yidhaahdaa ruuxaad isla jid martaan. Rafiiqa waa la yaqaanaa, soo maaha? Rafiiqu darbin waa la iska dhaha kuwa saaxiibka waxaas, laakiin ruuxaad waddada isla martaan, isla go'doontaan, isla tahriibtaan tusaale ahaan, baa waxaa la yidhaahdaa rafiiq la yidhaahdaa. Marka nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay rafiiqa iyo wehelka sare rabbiyow. Waxaan ogaanay marka fi rafiiqi alaclaa waxaan ku tacallujinaynaa allaahumma alxiqnii, si riwaayadaas noo sheegtay, ilaahu iyo haleeshii fi rafiiq, wehelkii iyo rufqadii, alaclaa ee sare iyago dabageeyey. Rafiiqu laclaaga nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam yaa weeye? Waxaa ku soo aroortay isla alfaada xadiidka um lmuminiina Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha in ay tidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaan maqlay isagoo dhahahaya maca aladiina ancama Allahu calayhim. Khalaas, marka waan fahnay rafiiq alcadl lagu wado maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Rufqadii marka wataas rufqadaa marka nabigu sal slam uu leeyahay ilaahu iyo haleeshihii waa intii ka horreysay ee nabiyaal Allah soo dirsaday iyo rusul ahayd oo sadiiqiin ahayd oo maxaan ku dhahaa mataqana in badanoo shuhadaa ku jirto oo saalixiin ku jirto, wehelkaas sare baa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam kuwaas way. Marka maxaan ku dhahaa Caaisha waxay leedahay maalintii hore aan ka maqlay arrintaas waxaan gartay in la door geliyey nabiga sala Allah alay slam, la khiyaar geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi maxaan kuwaasaan dooranayaa, saasuu yidhi sal marka qoladan marka saas u dhahaysaa. Marka alfaadii nabiga ugu dambeeyey sal slam taasay ahayd ee uu dhahayay fi rafiiqi alaclaa ثلاث mara ثلاثا ثuma qadaa, waa qurbaxay nabigu sala Allahu alay wasalam oo naftii waa daysay. Wa kaanat taquulu, Caaisha waxay ahayd mid tidhaahdaa: maata, nabigu waa dhintay sala Allahu alay wasalam bayna xaaqinatii wadaaqinatii. Wuxuu ku dhintay nabigu sal slam xaaqinada waxaa la dhahaa meeshaan yani dhuunta ah, geeleyda garanaysa, geel marka la gowracayo meesha laga gowraco wata xaaqina, meesha waa meesha dhuunta ah waan gacanta ku hay. Daaqinadana waa min adiqni, waa halkan waa. Marka waa gaaya yani suu nabigu sal slam ay u haysay boggeeda ugu dheganaa iyo meesha suu u dhawaabay tilmaamaysaa. Markaas iyada Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha gurigeediibuna ku dhintay, maalinteediibuuna dhintay, halkeedaasuna ku dhintay. Waxayna dhihi jirtay Ilaahay waa kii kulmiyey.
Nabi Maxamed sal slam candhuuftiisa iyo candhuuftayda markii ugu dambeysay, waana cadayga ay u hagaajisay hadday aan soo marinay aan ka sheekaynaynay. Caaisha marka qofkaas ay ahayd radia Allahu tacala canha wa arda. Waxaa la yaab leh gabadha, maxaan ku dhahaa, mataqaanay adkaysigaa leh ee qofkaa naf baxaya sidaa u haysa da'yaraanteeda. Annaga maanta qof weyn oo nin ahaaba carari lahaaba hadduu ilmihiisu sakaraada xataa, soo maaha, oo laga qabanayo asagii baaba gooni loo hayhaynay oo realitiga ha lagu soo dhawaado, meesha run baa taalla, soo geeri maa waxan meel looga gabanaya iyo waa ka carcarar iyo waxaas ma jirto. Waa marka inaad qaabishid baa sax markaas. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay: fara'aytu, waan arkay, yanduru ilayhi, isagoo fiirinaya cadaygii, wa caraftu, waan gartay, annahu isagu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, cadayga inuu nabigu jecel yahay, indhihiisi iyo suu u fiirinayaan ka gartay bay tidhi. Faqultu, markaasaa waxaan idhi, muxuu ahaa, aakhuduhu laka, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara bira'sii, buu ku ishaaray an nacam, hadal yani u dhigma. Hada lafdu Albukhaari weeye, walimuslimin naxwuhu baa u sugnaaday, sidaasuu imaamku yidhi. Marka xadiidkana runtii, maxaan ku idhahdaa, fawaaid badan buu leeyahay, laakiin waan ka soconaynaa. Xadiidka inoogu xiga imaamku wuxuu yidhi: عن أبي موسى الأشعري، عن أبي موسى رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يستاك بسواك، قال: وطرف السواك على لسانه يقول: أع أع، والسواك في فيه كأنه يتهوع. أبو موسى رضي الله عنه وأرضاه wuxuu wariyey rasuulka sala Allahu عليه وسلم wuxuu yidhi: أتيت النبي, nabigaan u imid, sala Allahu عليه وسلم, وهو isagoo yastaaku, cadayanaya, bisiwaakin, caday buu ku cadaynaya nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Qaala, markaasa rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, maydhaan raawigu, wa tarafu siwaaki, cadayga fiidiisa hore, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisay dul saarnayd. Yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay sala Allahu calayh wasalam, uc uc, saasuu dhahayay. Wasiwaaku, cadayguna, fii fiihi, afkiisuu ku jiraa waqtigaas. Kaannahu, waxaad u malaynaysaa nabiga sala Allahu alay wasalam, yatahawacu, inuu ismantajin rabo ama inuu ismantajinayo baa loo malaynaya nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Xadiidkan rasuulka sala Allahu alay slam waxaa ka warinaya ninka la dhihi jiray Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari, waa reer Yamaneed waay, waa Qaxtaani. Nimankii Carabta markay laba u kala baxdo ay noqdaan, maxaanku idhaahdaa, Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin markay noqdaan, ninkan waa Qaxtaaniyiintaasay ka mid yihiin, iyagoo qoys ahaan ay ku jiraan. Intuu Maka yimid oo muslimay buu dib u noqdo, reeruhu dib ugu noqday, Yaman iyo xaggaasuu ku noqday, mudduu ku maqnaa. Markii Khaybara la furtay raggii yimid buu ahaa, nabigu u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, iyagoo xer ahoo fara badan oo maxaa diinta xambaaraya oo dad maxay ahaayeen cajiib ahoo hawl badan bay ahaayeen. Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu wa ardaa, Cabdullahi bnu Qays, waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ahaa inuu ahaa dadka Qur-aanka aad u yaqaana una akhriya. Baaha lcodaho Ilaahay wuxuu siiyey cibro ah. Rasuulku sal slam habeen buu isagoo ag maraya, isagoo meel ku tukanaya buu ag istaagay, markaasuu dhegaystay, markaasuu dhegaystay, markaasuu dhegaystay, markaasuu nabigu sal slam la yaabay, waa ka tegey nabigu sal slam. Markaasaa maxaa kuna rasuulku ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam aroortii: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabiyullahi Daawuud codkiisii wanaagsanaa cod la mid ah baa lagu siiyey niyo xalay hadaad ogaan lahayd inaan ku dhegaysanayey. Waa kii marka dhihi jiray, haddaan ogaan lahayd dhegaysanaysa nabi Allah waaba sii fiicnayn lahaaye. Arrintaas iyadaa maxaan ku dhaha mataqaanay ma aana ogeyn. Nin dhimanayey oo adeerkii ahaa, Abu Camir la dhihi jiray, baa farriin soo faray oo yidhi: nabiga waxaad ku dhahdaa ii soo ducee, iguna salaan ilaa aakhiri. Markaasuu nabi Allah adeerkay saasuu ku yidhi. Adeerkiisii buu nabigu aad ugu duceeyey. Markaasaan idhi, nabi Allah, anna igu dar, anna igu dar. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: allahuma akfir licabdillaahi bni Qays, allahuma akfir licabdillaahi bni Qays danbah waadkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima. Marka nabigu u duceeyey buu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo maxaan ku dhaha saa u qiimo badan. Waxaa arrintaas iyada ah runtii aad u fahmay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wa ardaah. Walidaalika qaadi buu ahaa, waali gobol xukumuu ahaa ama qaadi buu ahaa maxkamadaha jooga wax kala xukuma intii uu Cumar iyo Cuthmaan iyo maxaan ku dhaha mataqana ay mas-uuliyadda hayeen, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wuxuu ka mid ahaa raggii uu Cumar maxaan ku dhaha mataqaanaa u qoray, way yaallaan waraaqihii dhamaaladii Cumar u diray, uu maxaan ku dhaha qadaha iyo isagoo wax u xukumo, uu maxaan ku dhaha mataqaanaa talooyin ka siinayey. Waqtigaa adoo cadhaysan, adoo baahan, waxba ha kala xukumin ila akhiri uu dhihi jiray. 44 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Ninka Abu Muusa Alashcari weeye. Wuxuu leeyahy marka Abu Muusa Alashcari: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa isagoo yastaaku, cadayanaya. Nabigoo cadayan baan u imid sala Allahu alay bisiwaakin, caday buuna nabigu sal slam markaas ku rumayanayay, afkiisa ku hagaajinayay. Qaala wuxuu yidhi markaan u imid, wa tarafu siwaaki, cadayga caaradiisa hore, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa dushiisay saarayd. Soo hadday maynaan dhihin markii la dhuu qofkan wuu cadayanayaa, wuxuu nadiifinayaa maxay? Saddex shay. Maxay ahaayeen? Ilkaha iyo carabka iyo ciridka. Hadda waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, haddaad caafimaadka wax ka akhridaan, waxay leeyihiin carabka in la xoqo oo la cadayo asagaa ilkaha ka daranba.
Maxaa yeelay carabka meeshan kore ee maxaanku idhaahdaa xanafta leh, yani waxbaa ku dhegdhega, waxaa ku dhegdhega. Marka muddo hadduu ku dheganaado, bakteriyu dhalinaya iyo waxaan loo joogin buu dhalinaya, soo maaha? Cadayga markii carabka la cadayayana calyo kulul bay soo daayaan qanjidhada. Qanjidhada markay calyada ay soo daayaan waa acid, waa gowsdambeedyada iyo meelaha bakteriyada ku jirta. Acidkaas qanjidhadu soo daynayaan baa eber ka dhigaya, hilfaha u qaadaya. Marka xataa caday geed yar hadduu qofku carabka saa ku dhadhaho, calyadaa kulul soo sidaayaan, wax badan ba maxaan ku dhaha mataqaan baa nadiifinaysaa oo caafimaadkiisa markaas iyada ay ka taraysaa. Nabigu marka sal lla slam wuxuu leeyahay: wa tarafu siwaaki calaa lisaani, nabiga carabkiisu dul saarnaa. Yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay sala Allahu calayhi wasalam, uc buu nabigu dhahayay sal slam. Marka uc wuxuu yidhi waan garan karnaa. Carabkaaga qaybihiisa dambe caday ku ruqruq, adiga naftaada uc baad dhahaysaa, soo maa? Mas'ale tajwiida meeshan aan ka faa'iidaysano. Masaladaas waxa weeye macallimiinta aad u yaqaanaan cilmiga tajwiidka. Waxyaabuhu ka hadla waxaa ka mid ah runtii aadka u barakada badan waxa la makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf yani 28-ka xaraf ee Qur'aanku ka kooban yahay, xaraf kasta meel buu ka yimaadaa, ama yani kuwo kale ha la lahaada meesha ama keligii ha lahaadee. Haddaad rabto marka inaad ogaato xarafkan makhrajkiisa, see lagu soo saaraa, see lagu baadhaa? Ab alif yaa loo dhigay? Qof aan loo dhigin nagu jiran. Ab alif markaad maxaan ku dhaha mataqaanaa marayso, arday ku baraaruji. Hadhow haddaa arta arday makhrajka halaynaya, xarafka naftiisa u soo qabo, ab alif u dhexgee, akhri ku dheh, isagoo kor ay kaga dhacday xarakadu, isagoo hoos kaga dhacday, isagoo maxaan ku dhaha godaa lagu dhacday. Xuruufta dhibka badan si ahaan u dhib badan caynkanaaba ka mid ah. Innaga Soomaalida waan karnaa, Ilahay xamdigii, laakiin maca dadka qaar ka mid ahoo badan maxaan ku dhaha mataqaanaa waa halleeyaan. Fa iyaaya fa'buduun, iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin, an'amta alayhim, dad saa u akhriyaa jira. Xarafkii marka caynkii halkan u keen hadda waa kana ku dhawaaq, maxaad dhahaysaa? Uc waay. Hadda cayn marka meeshuu ku dhacay fiiri, uc waa dhuunta, waa xaraf xalqi waa. Haddii la kor dhigo marka xarakada kor laga keeno waxay noqon lahayd ac, haddii hoos laga keeno waxay noqon lahayd ic, haddii la gudana waxay noqon lahayd uc. Waana midda hadda aan hayno. Marka cayn xagee ka soo baxa? Hadda haddii lagu weydiiyo, xalqigu ka soo baxa, hungurigu ka soo baxa. Isaga ka bedelay, ha ka dhig marka, ah waa ka shishaysaa, waa ujeedaa. Xa oo lagu khalda marar badan kas ku dhufo, ah waa ka codsan. Marka makhaarij xuruufka xataa waa lagu baranaya, maxaan ku dhaha mataqaana, axaadiista dhexdooda oo waaba kana uc uc buu nabigu dhahayay, saasuu maxaan ku dhaha mataqaana buu yidhi saxaabigu radia Allahu tacaala canhu arda. Wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: wasiwaaku fii fiihi, wasiwaaku cadayga. Markuu nabigu uc uc leeyahay, wasiwaaku cadaygii fii fiihi, nabiga afkiisu ku dhex jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Fiihda hore waa xaraf jaar, fiihida dambena waa afkii waaye, soo maaha? Fii fiihi ku dhex jiraa. Kaannahu isagood moodaan arkay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ama aanu imid yatahawacu, inuu ismantajinayo, inuu mantag iska raadinayo, lakin mantag ma raadinaye, afkuu nabigu nadiifinayey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa in marka lagu xeel dheeraado oo carabka si fiican loo nadiifiyo, afkana si guud si fiican loo nadiifiyo. Laba su'aalood. Abu Muusa inkastoo si fiican u tilmaamay nabigu suu u cadaynayay oo hadda qofka pictureka si fiican uu kugu muuqanayo, haddana laakiin nooma sheegin nabigu sal ly slam gacantee buu ku haystay cadayga. Cadayga afka ugu jira ee macarabka u saarnaa gacantuu nabigu ku haystay muuna noo sheegin. Gacanta ma la yaqaanaa? Waa tee wey? Waa bidixda, waa bidixda waa. Marka bidixda lagu cadaydaa, maxaa yeelay waa isaalatu alawsaakh, waa wasakhda afka iyo huurada laga nadiifinayaa, soo ma aho? Huuro marka waa la nadiifinaya, ma karaama mise waa karaama darro? Waa nadaafad waay. Haddiiba nadaafad la joogaba, khalaas, baabu nadaafa la joogaa. Bidixda marka shaqadaa iskale, midigtu ma laha. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxa waaye ee xadiisku hadda uusan inoo sheegin, laakiin la ogaado loo baahan yahay, afka yani Ilahi subxana wa taala ina siiyey waa ballaaran yahay. Wuxuu kala leeyahay qayb midig iyo qayb bidixa. Qaybtee cadayga lagu bilaabaya marka hore? Midigta lagu bilaabaya. Maxaa yeelay qayb afka la nadiifinayo miyaa la karaamaynaya mise waa la karaamo daraynaya? Waa la karaamaynaya, waaba la nadiifinaya. Maadaama la karaamaynayo, wixii la karaamaynayo midigta laga bilaabaa. Sida masaajidka maxaan kor markii lasoo lugta midigta loo horgeliyo, markii kabta laga shan lugta midigta loo horgeliyo, ilkaha iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa gowsaha qaybta midig baa u xaqle cadayga marka hore iyaga in lagu rugo oo lagu bilaabo, kadibna maxaan ku dhaha qaybta kale loo imaanaya. Labada masalaba maxaan ku dhaha mataqaanaa waa meesha in lagu baraarujiyo, waa muhiim. Waa mise waa iska gelisaa un afka warba uma haysa dhanku aaday carab markii u horreysay. Haddaadan sunna ahaan u fiirinin ma ogaanaysid. Waad un cadayataa, laakiin meel aad ku bilowday iyo meel aad ku idlaysay warba uma haysidba. Ya masale kale oo yani maxaan ku idhaahdaa la xidhiidha, ha waa yani waa way isku beegan yihiin. Gacanta midig bidixda caday ku qabso, afkaagana geli, qaybtee ku habboon?
Qaybta midigta ku habboon. Marka waxaad moodaa automatically cadayga haddaad ku qabato afka geliso inaad xaggan ku bilowdo ku qasban tahay, laakiin markaa midigta ku qabato carabki cadayga xaggee aadayaa? Intuu aadayaa. Marka hataa directionka hataa waa kaa halaabayaa. Marka tan maxaan ku dhaha mata in lagu qabsado weeye. Ama qofkaan kari karin hade waa wanaajin waay. Waxaan ka hadlayna waa sunan, yani waajib weeye, qofkii ka taga ma dambaabayo, laakiin sunnada kamaalkeedu maxaan ku dhaha mataqaanaa wuxuu ku jiraa in bidixda lagu qabto cadayga, afkana qaybta midig lagu bilaabo, sidaa maxaan ku dhaha hadda aynu tusaalaynaynay. Baabul masx cala alkhufayn, siwaak waan ka baxnaan u malaynayaa, waan ka soconaa sooma. Baabul masx cala alkhufayn baan soo gaadhnay. Masixidda la masaxo khufeynka korkooda la masaxo. Baabul masx cala alkhufayn xaggee lagu keenaa fiqiga caadiga ah? Weysada. Weysadiina waagaan soo dhiganay, magaranaysa fogideedii. Marka imaamku kitaabka siduu u qoray fiiri, weysadii buu ka hadlay, kadib buu musqulihii ka hadlay iyo howlo kale, kadib baa wuxuu keenay masx cala alkhufayn buu keenay. Wax kalena hadhow buu keeni doonaa oo maxaan ku yidhaahdaa oo weysada buryaha saas oo kale ah. Marka masx cala alkhufayn, imaamku wuxuu yidhi can ilmugiirata baa laga wariyey xadiidkan, can ilmugiirata bni Shucba, can ilmugiirati, saas waan ii xarakaynaya, saas uu xarakay ma jiraa, laakiin can ilmugiirata baa saxa, tada waa in la kordhigo. Sababtu waa maxay? Ma la yansarif. Canta waa xaraf jaar, laakiin waa la yansarif. Marka waa inuu noqdo majruur bilfatxa inuu noqdo way. Marka xarakada in ku khaldin. Can ilmugiirata baa laga wariyey xadiidkan, mugiiratihi Mugiirata bni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin faahwaytu lianzica khufayhi faqaala dachuma fainii adkhaltuhuma طaahiratayni famasaxa calayhima. Wuxuu leeyahay Mugiirata bnu Shucba radi allahu canhu ardaa: kuntu maca nabiyi, nabigaan ahla jirankiisa, fii safarin, safar xaal lagu jiro, faahweytu, waan hoobtay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa khuf. Faqaala nabigu wuxuu igu yidhi: dachumaa, yani ka tagoo daa khufaynka, fa innii anigu adkhaltuhumaa, labada lugood waan geliyey khufaynka, daahiratayni, xaal ay yihiin kuwa daahirahe. Famasaxa, nabigu waa masaxay, calayhimaa, yani cala alkhufayn, khufaynka dushooda nabigu masaxay sala allahu alay slam. Xadidka waxaa warinaya ninka la yidhahdo Almugiira. Almugiira magaciisa waa Mugiira, waxaa la yidhahdaa Mugiira ibnu Shucba ibni Caamir ibni Mascuud Athaqafi, waa reer Daa'if asal ahaan. Qoyskii nabigu sal slam intuu mar u kacay waxoogaa isagoo taageero ka raadsanaya aad u xumeeyey Ibnu Thaqiif, qoysaskaa wey halkaasay maxaan ku reer Daa'if bay ahaayeen. Isagu marka maxaan ku dhaha mataqaanaaye wuu soo muslimay, wuxuu soo muslimay sanadkii nabiga la go'doomiyey, Caamul Khandaq loo yaqaano. Waxay la tahay dad badan inay xasuustaan maalintii nabigu sal slam Xudaybiya uu joogay ee Quraysh la gorgortamaysay, isagoo qalabka dagaalka ku xidhxidhan oo aan meel laga garanaynin oo nabiga dul taagan markay wada hadlayaan Qurayshtan iyo waxan oday marka qoyskooda ugaas u ahaa ase markaa aan garanaynin nabiga iyo ninkan nabiga kor taagan inuu yahay, laakiin Muqiirata isagu waa qoys baa nabiga sala allahu alay slam gacanta sidaa ugu soo taagay nabiga garhkiisa sala allahu alay slam. Markaasuu intuu koox kaga dhuftay buu wuxuu ku yidhi: ka leexi gacanta mushriga garhka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Odayga marka intuu kor u fidhiy wuxuu yahay ninka saa igu gacan qaaday ee markaasaa la yidhi waa ina Shucba. Waxbuu sheegay markaas iyada ah. Markuu hadhow Quraysh u tegay marka ka sheekeeyey uu yidhi: wallaahi ninkan ciidan yar buu wataa, laakiin haddii lala diriro wacdaan laga adkaanaynin buu yidhi, ee hala dagaalina Qurayshay. Maxaa jira bay dheheen. Marka wuxuu yidhi ninku wuxuu wataa in yaroo hortii wada dhiman rabta. Yani ninka wuxuu yidhi: waryaa, dad badan baan u tegey, Ruum baan tegey, Faris baan tegey, boqoraan u tegi jiray, weligay nin saa loo jecel yahay oo saa loogu hareeraysan yahay weligay ma arag. War ninka wuxuu yidhi gacantaan u taag waan siray, waa lagu dhuftay xataa gacantaydii. Candhuuf hadduu tufo wuxuu isku dirirayaan, weyse hadduu maxaan ku weysatana waa kala tirtiranayaan. Dadka wuxuu yidhi waa ku dhiman inuu kuwan waa ku baaba'aysaan. Wax bay ka qaateen taladiisii. Marka Mugiira radi allahu canhu ardaa, raggii meesha goobjooga waxaa lagu yaqaanay Mugiira ibn Shucba marka radi allahu canhu ardaa wuxuu ahaa khaadimiinta nabiga ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa adeega jicdada waxaa jira Ilaahay u dhaliyayoo khidmada u samaysan. Hadduuba goobta joogo nabiguna wax uun u baahan yahay, ninna uga hormari maayo. Weyse ha noqoto, biyo ha noqoto, khufkoo laga siibiye, kabahoo laga siibiye ha noqoto. Nin marka wuxuu ahaa maxaan ku dhaha mataqaanaa aad nabiga sala allahu alay slam ugu khidmeeya markuu goobta joogo ee ragga kale maxaan ku dhaha mataqaanaa uga dheereeya buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, weliba waxaa la yidhaahdaa fiidhoonaanta dadka hadalka degdeg u hela jawaabta ama arrinta dhaqso fahma, dadkaasuu ahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Marka madax buu ahaa in badan oo maxaan ku dhaha Basri iyo Kuufi meelaha mudan wax ka ahaa, hogaamiyuu ahaa. Marka dumar badan buu guursaday, ilaa 300 oo dumar ah yuu guursaday radia allahu canhu. Nin guur badan buu ahaa. Marka mar baa lala sheekaystay oo mulaqinka wuxuu leeyahay waxaa lagu yidhi
Sanadkiisu meequu gaaray?
Waxaa lagu yidhi: war nin yahow, in haweenkan badan eed guursatay soo rag maydaan isku jiidhin oo maxaan ku dhaha mayna kugu Ceebaynin oo naa ninka naaga badan buu guursamay leeyahay, iska daaya, mayna dhehno mayna waxaasoo kale. Wuxuu yidhi weligay nin aan, wuxuu yidhi, wax ama ku tartannay ama aan isku qabsannay oo iga reeyey hal wiil baan arkay buu yidhi, oo qolo ka dhashay, qolo magaceeda sheegay, oo see kaaga nin dhalinyaro buu yar buu ahaa buu yidhi, see kaaga reeyey baa la yidhi. Gabadh buu wuxuu yidhi maxaan ku inaan dooni rabo u fadhiisan rabo buu ogaaday. Markaasuu u yimid oo yidhi buu yidhi, yaa maxaan ku ayuha alamiir, waa madax marka isagoo Mughira ibn Shucba, ayuha alamiir, ma jirtaa inaad gabadhaa maxaan ku damacsantao doonayso? Markaasaan yidhi haa, waan dooni rabo, waan fadhiisanayaa. Iska daa, ha guursanine, laa khayra fiiha laka, yani khayr kuguma jire, iska daa, saasuu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan yidhi oo maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo uu nin dhunkanayo. Markaasaan idhi buu yidhi balaaya ha aragto, gabadh yaroo wadaadoo fiican baan moodahayay, ma nin baaba dhunkanayayba? Ha, waa iskaga tegey buu yidhi. Markaan cabaar ka sii maqna waxaaba layleeyahay gabadha isagii baa guursaday wiilkii. War ninku edab ma qabay, wuu isiraye. Waxaan idhi hala iigu yeedho, waa la iigu yeedhay. Adeer, gabadha soodigu yidhi maaha nin baa dhunkanayay, iska soodigu yidhi maaha. Markaas wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, yaa ayuha alamiir, been kuma sheegin, ninka dhunkanaya aabbaheed buu ahaa buu yidhi. Gabadha marka wiilku waa damacsanaa isaguna, laakiin ninkii laa waaliga ahaa iyo isaga hadday u wada yimaadaan, hadde waa ninka madaxda la jecel yahay, soo maaha? Marka meeshuu ka fogeeyey, marka xagganu kala soo wareegay oo gabadha aabaheed baa dhunkanayay buu yidhi. Anuu nin baan dhunkanaya aan ku idhi ma yani asaga marka sidan marka wuxuu ninkaas iga reeyay hadda ka hor, laakiin wuxuu nin kale igama reynin. Marka nin wuxuu ahaa maxaan ku dhaha mataqaanaa cajiiba, radia allahu tacaala canhu waardaah. Wuu dhintay markii maxaan ku dhahaa mataqaanaa hijradu ay ahayd 50-ka ay ahayd. Ninkaasa xadiidka warinaya. Marka adeeguu ahaa. Hadda waxaa inoo qoran inuu nabiga sala allahu alay slam qof ka siibi rabay. Waxaa xadiidka kamaalkiisa ku jirta markuu soo saaray alimaam Bukhaari raxmatullahi tacaala calayhi, lafdigiisa waxaa ku jira lafdigiisa waxaa ku jiray inuu nabiga sala allahu alayh waali wasalam kaadi aaday, kadibna uu u soo qaaday muxuu ahaa weysadii, kadibna uu u geeyey. Markuu u geeyey nabigu sal slam uu isku nadiifiyey, kadibna nabigu sal ly slam uu biyihii weysada soo qaatay. Marka wuxuu yidhi anaa ugu shubahayey nabiga sala allahu alay wasalam weysada. Waaba kanaaba. Wuxuu yidhi annahu kharaja lixaajatihi fattabicahu almughiiratu biidaawatin fiiha ma, ubadii weysada ku jirtay baa nabiga ka daba qaaday sala allahu alay slam, siduu Anas uga daba qaadi jiray. Fasaba calayhi xiina faraqa min xaajatihi. Safar baa lagu jiraa, Anas cunug yar buu ahay, Madiina looga tegay soo maa? Intaa uu Anas ka maqan yahay isagaa marka shaqadii Anas qabanaya. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wali wasalam fasaba calayhi xiina faraqa min xaajatihi fatawada'a, saasuu nabigu sal weyse qaadanayay. Markuu marka nabigu sal slam madaxii masixiisii meelaha ku jiro intuu weysadii dhigay buu halhaleel wuxuu rabaa inuu ka bixiyo cagahana qofka ugu jira. Waana noocii wanaagsanaa ay saxaabadu nabiga ugu khidmayn jireen. Waalidka saasaa loogu khidmeeyaa, culimada saasaa loogu khidmeeyaa, sidaasaa marka maxaanku idhaahdaa ay samayn jireen. Marka wuxuu yidhi kuntu maca nabiyi baan ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam fii safarin. Safarkaana waxay ahayd Tabuuk, dagaalka Tabuuk ee sanadkii sagaalaad ee hijrada nabigu u baxay. Dagaalkaasuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam buu markaa u raacay. Wuxuu yidhi faahweytu, markaasaan hoobtay, lianzica si aan u siibo khufayhi nabiga sala allah labadiisa khufseen cagiisa uga bixiyo. Ayib, faqaala marka nabigu waa iska bixin karaa isagu sal alla alay wasalam, laakiin yani isaga wuxuu ka dhiganayaa sharaf lan ardayga maxaan ku dhahaa mataqaanay ama waladka sharaf bay u tahay inuu maxaan ku dhahaa qofkan xaq kule u adeego. Faqaala markaas nabigu wuxuu yidhi sal slam dachumaa, daa Mugiirow oo ka tag maxaan ku dhahaa khufaynka, fa innii anigu adkhaltuhumaa waan geliyey cagaha daahiratayni xaal ay yihiin baan geliyey. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah dhowr qodob baan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Fa innii adkhaltuhumaa hee daahiratayni, wuxuu yidhi markaas famasaxa calayhimaa, dushoodu masaxay nabigu sal slam. Si khufkaaga aad maxaan ku dhaha mataqaanaa u masaxdo oo cagahina dhaqdo aad uga maaranto, shardi durba meeshan ka muuqda. Shardigaasi waa maxay? Markaad geshanaysay waa inaad gelisay cagaha oo daahira, adoo weyse qaba oo tahaare kaamil ah qaba, waa inaad gashato maxaan ku dhaha mataqaanaa socska ama maxaan ku dhaha mataqaanaa khufeenka waa inaad gashato, waa daahiratayn. Meesha markaad ka garanaysaa mararka qaarkood qof baa wuxuu sameeyey maalan hadda socks baa inagu gashanaa, socksku khufkan buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jiro. Qolyaha wax sheeg sheegay, laakiin wax ka soo qaad leh ma aha. Socks waa khuf, waa ku xugun. Ruuxu wuxuu samaynayaa wuu weysaysanayaa, cagahan inuu dhaquu rabaa. Markaas markuu maxaanku idhaahdaa uu weysaysto intii hore yuu lug dhaqayaa. Lugtii markuu dhaqo socoskii meeshan u yaallay buu soo qabanayaa, waa gelinayaa. Lugtii kaluu soo qaadayaa, socoskiibuu ka siibayaa, waa dhaqayaa. Markuu dhaqo buu socoskeeda iyadiina ku celinayaa. Marka lugta hore socos goormaa la geliyey? Ta bidixda ah oon weli la daahirinin dheh, sababtoo lugta midigtaa markuu dhaqay intuuna bidixdii dhaqin muxuu sameeyey? Socoskeediibuu yuu geliyey. Marka lugta midigtaa socoskeeda way qabtaa, lugta bidixda ahaydna weli lama dhaqin, lama masixi karo socoskaas.
Hadhow markay weysadu kaa jabto waan iska masaxani, sax ma noqonayso. Shardiga ku dhacdayna haddaad aragtaa, fa innii adkhaltuhumaa, labada lugoodba sogosyaha waan geliyey, daahiratayni, labadooda lugoodoo daahira baa la rabaa sogosyaha in la geliyo. Laakiin lug baa daahir ahayd markaad sogoska gelisay, ta kale daahir mayna ahayn. Markaad daahirsa kadib baad iyadina sogoskii gelisay. Meesha waa masalo runtii, maxaan ku idhahdaa, aad loogu baraarugin oo maxaan ku dhahaa meesha ku jirta waa in la fahmay baan filaya waxaan ka hadlay, soo ma? Waad weyse qaadatay, sogosna waad wadataa. Lugta midigta markaad dhaqday, ma dhici kartaa adoon bidixda dhaqin inaad sogoskii midigta horey usii geliso? Waa la sameeyaa. Sogoska weliba markaad meel dhow kuu yaalay, lugta midigta ah la dhaqaa, sogoskeedi waa la soo qabtaa, waa la geliyaa, taasoo kuu diyaarsan baa bidixdii la dhaqaa, markaas ayadana la sogoska la gelgeliyaa. Haddaad qaabkaa ku gashatay, ma waafaqaysid shardiga meeshan oo ah fa in adkhaltuhumaa daahiratayni. Hadihi mas'ala. Masala thaaniya waxaa weeye oo meesha ku jirta, khufkan isaga ah intaad masixi karto waa la yaqaanaa, waa macruuf. Haddaad aad muqiim taho, deegaan tahay ood meel u soconin, waa habeen iyo maalin, 24 saac. Hadduu qofku masaafur yahayna, waxaa loo ogol yahay 3 habeen iyo maalmahooda, saan meel kale ku arki doono insha Allahu tacaala. Qodobka ku xigay meeshan laga arkay waxaa weeye, fa masaxa, nabigu waa masaxay. Xaggee masaxay? Calayhimaa, khufkii korkoodu masaxay. Wuxuu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah, low kaana diinu bira'yi, hadday diintu ahaan lahayd caqli iyo talaha lagu miisaamo, lakaana almasxu wlaa bilasfal. Masaxa waxaa ku ficnaan lahayd hoos baa ilaan boor lahoo lagu socday in hoos laga masaxo. Laakiin nabigaan arkay sala Allahu alay wasalam oo kor ka masaxaya. Muqiirana waaka wuxuu leeyahay nabigu sal slam famasaxa calayhima, dushu ka masaxay. Sox marka ama khuf xaggee laga masaxaa? Kor baa laga masaxaa. Mas'ale faa'iide ah, gacantee lagu masaxayaa? Fuqahadu ama fiqigeenu sibay sheeg sheegaan oo dhahaan lugtan iyo xaggan iyo labada xagga isugu ila aakhiri. Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullahi tacaala wuxuu leeyahay si alla sidii loo masaxaba waa asaxaysaa, maxaa yeelay nusuusta laguma hayo si gooni ah oy tiri sidaa iyo sidaa ha loo masaxo. Mar haddaan la haynin sida shareecada aan lagu haynin, wax kasta oo luuq ahaan masax noqonaya, ama hal gacan ku masax ama labada gacmood isugu gee ama hoos u dareeri gacmaha ama kor u soo jiide, way ansaxaysaa. Laakiin Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaan dooranayaa fahamkaygana ii soo dhoweynaya axaadiista, labada gacmood biyo ku shub, ka daadi, gacanta midigta ah lugta midigta intaad faraha kaga soo bilowdo ilaa dhudhunka kor saa ugu soo jiid, gacanta bidixdaana lugta bidixda intaad faraha kaga soo bilowdo kor ilaa dhudhunka saa ugu soo jiid. Wabillahi towfiiq. Marka wuxuu leeyahay famasaxa calayhimaadaas waxa lagu celcelinayo, kolla tan la isugu tegayo, kolla tan la isugu tegayo laguma sheegin. Marka wuxuu leeyahay gacanta midigtaana lugta midigtaa ku daa, ta bidixdaana ta bidixdaa ku daa, qaybtan hore ee faraha ilaa iyo dhudhunkaana saa ugu soo jiid, gadaal inaad kala wareegtana waxba ugama baahnid, sababtoo intaa masax way gudaysaa. Taasna saa Ibn Cuthaymiin baa faa'iideynaya radia Allahu tacaala can raxmatullahi tacaala calayhi. Gacmo badan baa la taagayaa, aan siiyo marka su'aalaha insha Allahu tacaala intaana ka gudbin kan adaa lagu karay.
Laba su'aal. Waxaynu isticmaalnaa inaga hadda sugsaan lugihii markii la dhaqo iyagoo qoyan haddii la geliyo waa halaabaya. Marka haddaan intaan qalajiyo aan geliyo, maxaa ku jaba?
Waxba kuma jabna, sababta waad weyse qabtaa weli, soo maaha? Marka inaad weyse qabtaa muhiima, ma ogi cagu inay qoyan yihiin shardi maaha. Taa waa mid.
Waxa weeye, matalan khufaynkii waan ku weysaystay, waa khufaynkii waan dhaqay, duhuraan tukaday, casraa igu soo galay, sugsaanta way iska sii goy. Weysadii ma jabtay mise weli waa ii jirtaa?
Ma jabin, weysada weli waa kuu jirtaa. Maxaa yeele waxyaabaha weysada buriyo kuma jiraan. Soskii la masaxay ama qofkii la masaxay lama siibi karo. Haddii la siibo weysada jabaysa. Wax dhahaya weligaa ma aragta? Khalaas, weysadaadu waa kaamil weeye. Haddaad iyagii marka si alla isaga siibto, weysadii sideedii bay kaamil u tahay. Sheekh Umar raxmatullahi xafidahu Allahu tacala hadda kor wuxuu ku miithaaliyey, haddii wuxuu inta adoo timo badan la soo weysato aad madaxa soo masaxato ood adoo weyse qaba aad wuxuu timihii iska xiirto, weysadii miyay kaa jabtay? Kaama jabin. War timihii la masaxay waa la xiiray, aan soo weysaysta, ma dhacayso. Marka tanna maxaan ku waa la nooc. Marka weysada ma jabiso haddii la siibo soo sidii iga ahaa. Sheekh Maxamed ay.
Sheekha kama dheeraada tawshuufka midda uu sheegay an qofkii intaa isaga bixiyey aniga qofkii maba mataqaanaa firstii markaan gasho lahaa koowaad waaye intaa isaga intuu yaalaa waa soo weysiistay, waa wuduucaasa kusoo weysiistay, waa soo lugeeyey, intaan qofkii yaalaa ka gashay. Qofkaana awood gurigaan rabaa waa muqiim aan ahay.
Waa tii aan sheegaynay waay. Yani adoo weyse qaba haddaad mar gashatay, wabillahi towfiiq, sidanaa kuu taallo, marka waad masaxaysaa keli.
Marka kuf ma noqdaa? Dadkii meesha wareer meelaha laga shaqeeyo dadkii waa ku kala jaban yihiin, waa kula yaabaan, waa kula murmaayaan, dhibaan ku qabnaa. Qofkaan marka kanoo kale ma taqaannaa qofkii ma noqdaa?
Ha, Jawrabayn baa la yidhahdaa bahaladan, jawaarib baa la yidhahdaa. Khufkii bay la xugun yihiin maadaama ay ciladii wadaagaan. Ibnu Qayim baa arrinta aad uga hadla, wuxuuna leeyahay, maxaan ku dhaha mataqaanaa, cillo xukunka sharciga loo kala qaado uma dhexeeya labadaa shay. Masalada marka inaan kusii daaho ma qorshaba imaaha.
Jazaak Allah khayr.
Haye.
Sheekh Nigey, qofka meel uu ku egyahay oo joogo inuu canqowgan ka koreeyo, inuu sidaa hadda kabarka oo gaabka uu
Aanqowga waa inuu qarinayo si buuxda, aanqowga waa inuu qarin karo. Yani aanqowga wuxuu ka mid yahay meelaha la dhaqo, soo maaha? Yani maxalul fardiga oo in la dhaqa ay waajibka tahay waa inuu si buuxda u qarinayo bahalku. Yani sokose waxaa jira gaagaaban oo aanqowgii baa muuqdaba ama dhexdiisay ku joogtaa, kaa lama masixi karo. Marka waa inuu aanqowga kor uga shisheeyo oo meesha la dhaqi lahaa qarsoon tahay weeye. Marka saas kaasaa la masixi karaa markaas iyada, insha Allahu tacaala. Axmed, waaye.
Sheekh, xilliga Nabiga sal slam saxaabada qaarkood masaakiin bay ahaayeen. Qofka hadduu duleelo, weysada ma ansaxaysa haddii korka laga masaxo, soo inay wejiga
Khuf baa la rabaa, wax magac khuf leh, laakiin khufkaa shuruud loo dhigo fiqiga sheeg sheega, laakiin daliil ma leh. Waa inuusan meel ka daloolin, waa inuusan meel ka dallaacsanayn, waa inuu biyo lagu qaadan karo. Way sheegeen shuruuddaas, laakiin shuruud daliil ma leh. Marka waxaa la rabaa inuu magac khuf qaadanaya la rabaa, sababto xukunku magacaasu ku xidhan yahay. Haddaan khuf la dhihi karin oo ka duwan yahay, de marka baab gaara waa. Ustaad, haye.
Qofku wuxuu ansaxayaa baa tidhi hore nadiif ahaayeen lugaha. Ma weyse qabtayba?
Ha, shardi waa shardi inaad weyse qabtay. Waa inaad weyse qabtay, weyse kaamil adoo qabay waa inaad gashatay. Marka aan insha Allah waqti yar baa ii hadhan malin ku daro. Laba mas'alaan rabay inaan baraarujiyo oo isla xadiiskan ku saabsan. Labada mas'ale mid ka mid ah waxa weeye, culimada muslimiintu waxay ku keenaan masaladan khufaynka masaxidooda ama xadiiska naftiisa waxay ku keenaan kutubta caqiidada ay ku keenaan. Marka khuf la masaxay waa mas'ale fiqhi ah, maxaa kutubta caqiidada dhex geeyey? Masaladan waxaa buuq badan geliyey oo yidhi, maxaan ku dhaha mataqaanaa, wax jira maha shiicada. Marka shiicada iyo ahlu sunnaha meelaha lagu kala garta waxaa ka mid ah, muslimiintu waxay rumaysan yihiin in, maxaanku idhaahdaa, qofka la masaxo inay tahay tahaaro lagu tukan karo oo maxaanku lagu dawaafi karo oo ilaa aakhirihi ah, laakiin shiicadaa diideen. Qolada marka ahlu bidaca maadaama ay diideen baa waxay yidhahdeen ahlu sunnaha waxaa ka mid ah caqaa'idooda inay aaminsan yihiin qofka in la masixi karayo. Marka waa masale fiqiya laakiin caqiide isu bedeshay. Masalada maxaan ku dhaha mataqaanaa sidaas baa loo ogaanayaa. Masalada marka waxaa kale oo Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi tacaala uu leeyahay 13 saxaabada ka mid ah bay ka asaxday in, maxaanku idhaahdaa, jawrabeynka haddaan ka hadlaynay, bahaladan la yidhaahdo yani shuraabaadyaha, in shuraabaadyahu ay khufka la mid yihiin oo sidiisa loo masaxahayo. 13 saxaabada nabiga ka mid ah oo khulafaa raashidiintu ku jiraan bay ka sugan tahay buu Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi tacaala. Culimada qaar ka midna waxayba dheheenba 70 bay gaarayaan saxaabada arrintaas yadaa ay ka asaxday. Waa masaa'ilka marka maxaan ku dhahaa mutawaatirka la yidhaahdo waay masalada ku saabsan masaxidda khufku, qofku ama masaafir ha ahaado ama gurigiisa ha joogo ama ha mashquulsanaan mashquulsanaanine, hadduu maxaan ku dhahaa mataqanaa shuruuddii waafaqo, maxaan ku dhahaa mataqaanaa inay tahay masalo maxaan ku dhahaa mataqaanaa caynkaas ah. Marka masaladan waa qaybtaa. Xaaji Cariif ay.
Kuwa Soomaali oo Oo inta joogo oo shiicana aan ahayn oo kaa salaad badan oo mataqaanaa masaajid kaaga horeeya ma yar, waxaana kuwa oo magadka aan ahayn oo qof lagu kufaysan karaa ma jiraan ila taagan.
Kor u qaad. Waxba kaa adtaada u soco. Hay, Xaaji Cariif ay.
Kabaha sheekh waa kabo waa soo labistay, qofkayga waa soo gatay kabihii kudalgii meeshaan ka shaqeynaya lama furfuri karo, marka korkaan kama saxay.
Korkooda lama soco. Waa sugan tahay, waa sugan tahay. Waxaaga oo dhan oo kugu jiraan iyaga dushooda sii masaxdid waa ahlan wasahlan, laa ba'sa bih. Aan ka socona marka xadiidkan. Waa xadiis yaro runtii maxaan ku dhahay aad u fogeyd badan weeye oo aad u war badan. Sheekhu wuxuu yidhi: can Xudayfata bn alyamaan radia allahu canhu qaala: kuntu maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fabaala fatawada'a wamasaxa calaa khufayhi mukhtasarun. Saas ay qoran. Kuntu maca الnabiy sal slam fabaala. Kutubta qaar ka mid waxaa ku qoran kuntu maca الnabiy sal slam fi safarin. Kutubta qaar bay ku qoran tahay, soo maaha? Sax maaha arrintaas. Fii safarin taasi yani maxaan ku idhaahdaa waa khalad, yani waa khalad, sax maaha. Sababtoo xadiidka Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala baa wariyey, wuxuuna ku wariyey baabulwuduu Bukhaari ku keenay xadiidkan, wuxuuna u baabeeyey albawlu qaa'iman wa qaacidan, qofku inuu kaadiyo isagoo taagan iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa isagoo fadhiya. Saasuu maxaan ku dhaha mataqaanaa buu ku keenay. Imaam Muslim isaguna waa wariyey, wuxuuna yidhi: kuntu maca nabiyi, waxaa dhahaya Xudayfa, kuntu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fantaha ilaa subaadati qowmin fabaala qaa'iman.
Marka kuma jirto, marka maxaan ku dhaha mataqaanaa usuusha xadiidka ee saxiixaynka laga keenay ilaan fi safarintaasi marka meesha kuma jirto. Kow, Xudayfa waan ka soo hadalnay, kuma jirto. Xudayfa waan ka soo hadalnay ibn Yamaan radiyallahu anhu ardaa ninkuu ahaa waan ka soo sheekaynay. Wuxuu yidhi: kuntu maca nabiyi, nabiga maciisa aan ahay oon la jiray, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka Madiina la joogayoo meel buu nabiga sal slam magaalada, yani maxaan ku dhahaa, xaafadaheeda u kala lugeynayay. Kuntu maca nabiyi, nabigaan la socday, sala Allahu calayhi wasalam, fabaala nabigu sala Allahu alay wasalam waa kaajay, fatawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, nabigu waa masaxay, sala Allahu alay wasalam, calaa khufayhi, labadiisii khufna nabigu markaa u weysaystay, wuu masaxay. Imaamku wuxuu yidhi halkaa mukhtasarun, xadiiska waa la soo gaabiyey. Soo saas ma arkaysaan? Marka qaybtaasaan dhammaystiraynaa. Marka Imaam Muslim baa weriyey isagoo dhammaystiran sidaan sheegay, wuxuuna yidhi: kuntu maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalama fantaha ilaa subaadati qowmin. Nabigu sal slam wuxuu soo gaadhay qolo qashinqubkeed, xaafad meel degan, meel guryahooda gadaashooda oo qashinka iskaga tuurtuuraan, halkaasuu nabigu soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Fabaala, nabigu sal slam meeshaasuu ku kaadiyey, qaa'iman, isagoo weliba taagan buu nabigu sala Allah alay slam ku kaadiyey. Fatanaxaytu, waan ka durkay oo nabiga sal slam dib baan uga durkay. Faqaala nabigu markaas wuxuu yidhi: udnuh, war soo dhowow buu igu yidhi. Fadanowtu, waan soo dhowaaday, xataa qumtu cinda caqibayhi, gadaashiisa ilaa cidhbihiisa agtiisa nabigaan soo istaagay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa buu biyihii u geeyey nabigu sala Allah alay slam, jaasadii buu iska maydhay. Fatawada'a, markaasuu weyse qaatay, famasaxa calaa khufayhi, markaasuu nabigu khufkiisii u masaxay. Saasuu marka xadiiska dhammaystirkiisu yuu horta ku dhammaystirnaa. Marka safar inayna ahayn ee magaalada ahayd, nabigu meeshuu ku kaadiyey baa qashinqubka magaalada ahayd, waa la garanaya. Hadihi masala. Masala thaaniya waxaa weeye, sidaa maxaan ku dhahay Imaam Bukhaari u baabaystay, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin taagnida haddii lagu kaajo inayna gaalnimada waxba ka sugaynin, sooma? Laakiin qofka hadduu nijaasada iska ilaaliyo, waxay kaga duwan tahay in fadhi lagu kaadiyo maxaan ku dhaha mataqana ma jirto. Nijaasada in la iska ilaaliyo baa muhiim ah, waana taa Saxiix Muslimka kugu taalla. Qof sharaf laho muxtarama oo Nabi Maxamed oo kale ah haddii la yidhaahdo wuu kaadiyey, maceeb ah? Ama meeshaas ku kaadiyey xataa la yidhaahdo, waa tayadoo Saxiix Muslim ku taalla. Waxaan sidaa u leeyahay laba yaan la isku darin: aqoon la'aanta baahsane inaga haysa sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo edabdarriya afdheeri. Qofku inuusan waxba aqoonin dhib ma leh, dad badan muslimiinta ka mid waxba aqoonin, laakiin isagii aan waxba aqoonin caqligiisu siduu u sheegay inuu dadka ku maamulo oo caqligiisa uu diin ka dhigo oo nusuusta marka say sheegaysay uu dadka maxaan ku mataqaanaa kula dagaalamo, edab darro wa, edab darro wa. Marka saxaabigii wuxuu leeyahay: kuntu maca nabi sal slam fabaala, nabigii waa kaadiyey sala Allahu alayh wasalam. Riwayadan sheegayna qaa'iman, isagoo taagan, Saxiix Muslimka. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: fatawada'a, waa weysaystay. Hadda meesha loo socdo waxa weeye wamasaxa, nabigu waa masaxay, calaa khufayhi. Labada xadiid marka Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid, imaam kitaabka salam, muxuu isu daba dhigay? Kii hore wuxuu ahaa fii safarin, waa inaga nidhi Mugiira nabiga wuxuu raacay dagaalkii Tabuuk, marka safar bay ahayd taas. Kanna muxuu rabaa inuu ku dhaho markaas? Fii xadarin. Marka nabigoo musaafir ahayna magaaladiisii jooga oo qofkiisii masaxa hayana waa ka kanna maxaan ku dhaha mataqaanaa sidaa u qabso. Halkaasuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa kaga baxay. Baabun fi lmadyi wagayrihi intaasaan ku daynayna insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahuma ala saxbi ajmaciin.